Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah odayaal iyo waxaa garaad ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo sheegay inaysan marnaba heshiis la geli doonin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socda dowladda Yemen. Qaramada Midoobey oo dowladda federaalk Soomaaliya u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonto xasilinta deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab. Booliiska magaalada Muqdisho howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir kusoo qabqabtay buraca dac ka geysanaysay. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee Januari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hoygiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha dalka Yemen Axmed Cawad bin Mubaarak oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaana sidoo kale ka wada hadlay xaaladda guud ee labada dal, dhibaatada markaasi argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Guddoomiyaha iyo wasiirka waxaa kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka aan walaalaha nahay ee Yemen Doctor Axmed Cawad bin Mubaarak ayaana booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ah ku jooga magaalada Muqdisho. Inta wasiirka iyo sidoo kale Doctor Axmed iyo wafdigiisa ay joogaan magaalada Muqdisho, waxay wada hadallo ay la yeelan doonaan madaxda sare ee dowladda. Sidoo kalena wasiirka waxa uu booqan doonaa qaar ka mid ah xarumaha dowladda dalka Yemen oo aan wadaagno xiriir qoto dheer oo leh markaasi dhinacyada dadka, taariikhiga, dhaqanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaan iska kaashanaynaa sidii aan markaasi u xoojin lahaynay xiriirka soo jireenka. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax heshiis ah oo ay la gelayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Odayaashan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey qalqalgelin amni ay ka wadeen degmada Buulobarde iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii labalaabaan ayna hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bini aadamku wuxuu yidhaha waxaasi waxaa tacab khasaaray baa la yidhaha. War 8 bilood ayuu haayaa Xawaadle dagaal asaga iyo dowladduba.
Dagaalkaas mirow dhalay, mirow dhalay maaha wax hoos loo leeyahay. Miraha dhale waxaan rabaa inaan ka digo tacabka la galay ee muuqdo iyo waxa hadda ka soo baxbaxayo. Waxa hadda ka soo baxbaxayo oon dhaliishadu diidaya waxay yihiin wax allaala wixii intaad ogeed laga soo maray webigoo eber ah inay maalin walba ka soo tillaabsadaan kuna noqdaan wax allaala waxay dhibi karaanna dhibaan. Waxaan marka rabaa inaan tilmaan ka bixiyo dadka deggan Beledweyne iyo jiidda Mahadaay. Dadka deggan yaa iska leh dalka, yaa iska leh, yaa xil gaaroo ka saaran yahay? Ninka gurigiisii dhibaatadaasoo ka jirto inuu jiiftaa suuragal ma tahay? War nin wax qabsado ayaa loo gurmadaahoo loo taliyaahoo lasoo daba kacaa. Waxa idin haystaan rabaa in laga jawaabo. Idin haysto dadka jiiddaa joogo waxay u kici waaysan yihiin, isaga waardiyey waaysan yihiin, oo ayaga waxa ku yaallo beertoodii baa ku taallo, gurigoodii baa ku yaallo, ilmahoodii baa meesha daadsan. Waxay u kici waaysan yihiin, isku difaaci waaysan yihiin. Arrinkaasaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo. Ma aha wax la dhaafayo, ma jiraan wax la dhaafayo. Waxaan uga digayaa beesha Hiiraan, qaas ahaan Xawaadle, waxaan uga digayaa reer hebel lama rabo iyo reer hebelaa la rabaa iyo reer hebelaa la heshiiyo. War waxaas wax shaqeeya maaha, wax shaqeeyo ama shaqeeyey ama shaqey doona maaha. Waxaan idiin sheegayaa in layda kala daba dhiganayo. Berri ii sug, maanta kanaan ka shaqaystee. Arrinku waa sidaa. Ma loo qaadan karo in beel lala heshiiyey beelna lala dirirsan yahay, looma qaadan karo. Caqliga bini aadanka saliimuna ma ogolaa karo. Waxaan idiin sheegayaa dadkaa diisha deganow, qoroga idiin duugan qaata.
Kaasina waxay ahayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buraburde ee gobolka Hiiraan. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, ciidamada booliiska magaalada Muqdisho ayaa waxay gacanta ay kusoo dhigeen xilli markaasi howlgallo ay ka sameynayeen degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir rag markaasi dhac geysanayeen. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale gacanta kusoo dhigay eedeysane loo haysto inuu dil geystay. Ninka la qabtay oo aanan magaciisa la sheegin ayaana sidoo kale loo haystaa inuu muwaadin lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cabdulle 15-kii bishii 11aad uu ku dilay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska qeybta guud oo ku raajoogay eedeysanahan ayaana sidoo kale waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen xilli uu ka sugnaa degmada Daynile. Taliska waxa uu sheegay in maxkamadda la horgeynayo ninkani si markaasi loogu qaado faldambiyeedka markaasi lagu soo eedeeyey. Haddii aynu eegnana gobolka Shabeellada Dhexe, odayaal iyo sidoo kale waxgarad maalmihii ugu dambeeyey howlgallada markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe qeybka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab intii markaasi deegaano ka tirsan gobolkaasi ay maamulayeen ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Maxamed Ciise oo ka mid ah dadka deegaanka Tawfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixinaya dhacdooyin uu kala kulmay Al-Shabaab intii ay deegaankaasi gacanta ku hayeen. Aabbahani ayaa sheegay in ay Shabaab xirteen kadib markii uu diiday in uu wiilkiisa u gacan geliyo kooxda, taasi oo ka mid ah qorshaha askaraynta xoogga ah ee ururka Al-Shabaab.
Warbixinayaa in ay Al-Shabaab ay ii geysteen dhacdooyin badan, balse waxaan kusoo koobayaa oo iigu culays badneed dad wiilkaaga soo qabo aan waxaan rabna ka samaysanay oon maxaan rabna ku aadsanay. Intaas kabacdi annaguna waa ka dhiga adeegay wiilkii. Waxaan idhi ma dhiibi karo wiilkaas, waa wiil qur-aanka xifdiyey, haddana Xamrow jiraa. 7 cawo markaan xiray kabacdi waa iska kaga daayeen. Markii markhaati loo helay in asan wiilkaas asaan joogin hoostaga degmada Cadale, gaar ahaana deegaanka Tawfiiq. Waxaa la geeyaha macadaa la geeyaha, waxbaan baraynaa, waxay barayaanna ma aqaan anagu. Markaas waa iska diiday. Waxaa ii suuro gashay markii umugi dambe inay iska kaga daayaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan waalidiin Shabaab u xirnaa bilooyin sababo la xiriira in ay diideen in ay kooxda u gacan geliyaan carruurtooda.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin, waa badan yihiin. Beledkay ku deegaankay hadda wada joogaan dad badan oo bilooyin u xiraayaa jira. Dad waxaa jira isbuucyo u xiraay sidaan oo kale, dad waxaa jira maalmo u xiraay sidaan oo kale. Marka dadkii hadda deegaankay ku wada jiraan waana joogaan. Marka dhibaatadiina Allah naga dulqaaday iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed.
Aabahani ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in ay sii xoojiyaan la dagaalanka Al-Shabaab oo dalka ka geystay dhibaatooyin aad u badan.
Waxaan dareemayaa Ilaahay mahadiisa, waxaan dareemayaa fudayd iyo farxad iyo kala socod iyo wanaag iyo barwaaqo iyo wax badan baan dareemayaa oo aad iyo aad shacabka ugu faraxsan yahay.
Arrintaani ayaa bannaanka u soo saaraysa askaraynta xoogga ah ee ururka Al-Shabaab, iyada oo waalidiinta ku nool deegaanada ay ka taliyaan ay ku amraan in carruurtooda u gacan geliyaan si ay ugu dagaalamaan kooxda. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan, waxaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan ay ka arriminayeen.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse aad buu umahadsan yahay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan waxa uu la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Aadam Cabdimulla. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana ergeyga Qaramada Midoobey waxa uu kala hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyadoona sidoo kale mudnaan gaar ah la siinayo waxyaabaha hortabintu leh xukuumadda danqaran. Aadam Cabdimulla ayaana dhankiisa waxa uu ballan qaaday in Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto xasilinta deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Taageeradan ujeedada markaasi laga leeyahay waxay tahay sidii loo sii xoojin lahaa in dadweynaha Soomaaliyeed ay kasoo kabtaan dhibaatada markaasi kasoo gaartay Al-Shabaab, ayaana sidoo kale lagu yiri. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamiga ayaana sidoo kale dadaal ugu jirta sidii ay markaasi adeegyo bulsho oo waxtar u leh ay u gaarsiin lahayd deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Gobolada qaarkood ee ka kala tirsan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo markaasi ay hogaaminayeen dadka deegaanka iyo sidoo kale markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo deegaano dhowra lagala wareegay Al-Shabaab. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo ay ku dhinteen wasiiro ka tirsan dowladda Ukraine, mas-uuliyiin kalena ay ku dhaawacmeen. Shilkan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Kiev ee caasimada waddanka Ukraine, waxaana sidoo kale shilkaasi ku dhintay caruur yaryar. Diyaarad nooca qumaatiga u kacay oo ay la socdeen wasiirka arrimaha gudaha waddanka Ukraine, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaana ku dhacday deegaan ku yaala duleedka magaalada Kiev. Shilkan diyaaradeed waxaa ku dhintay 18 qofood oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha waddanka Ukraine, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xogayihii gobolka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Diyaaradda burburtay waxaa sidoo kale la socday sagaal qof oo ay ku jiraan wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood geeriyooday. Dadka shilka ku geeriyooday ayaana sidoo kale waxaa ku jira laba caruur, iyadoona sidoo kale dad kale ay ku sugnaayeen goobtay markaasi ay ku dhacday diyaaradani. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool.